Arday dhaqantoosano, dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu hambalyeynayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay ardayda dufcaddii shanaad ee ka qalin jabinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Axmed bin Xambal ee magaalada Boosaaso. Munaasabada oo ahayd hambalyeyn iyo dhiirigelin ayay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin kala duwan, maamulayaasha dugsiyada magaalada Boosaaso, maamulka dugsiga Axmed bin Xambal, waalidiin, ardaydii qalin jabinaysay iyo marjaraf kale. Munaasabada oo ahayd madal hambalyo iyo dhiirigelin ah ayaa hawada loo mariyey ardaydii qalin jabinaysay kelmado dhiirigelina.
Maamaha Carbeed waxay odhanaysaa: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Marka kasoo qaybgelitaankiina mar koowaad iyo mar labaadba waa ku mahadsan tihiin. Saan wada ogsoonnahay, xafladeennan waa xafladdii shanaad ee dugsiga Axmed bin Xambal ka qalin jibinayso. Waxaana rabnaa maanta inaan sagootinno. Waxayna geli doonaan, hadduu Allah awoodda la ogolaado, marxaladda labaad bay geli doonaan. Waxaa kaloo xafladda la halmaala, siduu macallinku noo sheegay, arday Qur-aanka dhammaystay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan howlahaas insha Allahu qabanno. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay waxaanu faraxsannahay inta aad faraxsan tihiin. Waalidka aada iyo aadka u qiimaha badan ee ardaydan usoo dhabar adeygay ee la odhan karo waa dalladda isu keentay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiinta iyo maamulka aanu ognahay juhdiga iyo dadaalka ay ku shaqeeyaan, wacyiga ay ku shaqeeyaan. Waxaan leenahay dadaalkiinnii iyo waxbaristii aad soo barayseen meeshii wanaagsaneyd aad keenteen. Idinkana waxaa idin leeyahay maamulka iyo macallimiinta idinkoo isku duuban, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan lagu maamuusayo ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Run ahaantii waxaan leenahay hambalyo, waan faraxsannahay. Markhaanti waxaan maanta ka nahay oo goobtan aan joogno ay micnaheedu tahay ardaydan waxay dhammaysteen manhajkii iyo waajibaadkii waxbarasho ee sana dugsiyeedka ayay soo dhammaysteen. Waxay u diyaarsan yihiinna waa imtixaankii. Waxaan leenahay imtixaanka Allah idinku guuleeyo, go-aanka wasaaraddu idinka qaadato imtixaanka natiijadiisana gudbay Allah idinka dhigo insha Allahu tacaala, dhacay Allah idinkama dhigo insha Allahu tacaala.
Ardayda ay maantay tahay maalintoodii oo qalin bedelanaya, muddo 8 sana wax soo baranayay, dugsiga sare ku qalin bedelanaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintiinii, waa maalin farxadeed. Inaa halkan soo gaartaan waxay ku timid dadaal iyo ogolaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Arday badan oo aad wax wada bilowdeen ayaysan maantay suuragal noqon inay halkan soo gaaraan, duruufo kastaba ha ka hor yimaadeene. Laakiin idinka waa taariikh aad qorteen, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo iyagana hambalyo mugyo miisaan lagu dirayaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka Axmed bin Xambal oo iyaguna sabab u ahaa ardaydan iyo jiilkan quruxda badan.
Waxaan leeyahay ardada qalin bedelanaysa oo fasalka sideedaad ka gudbaysa iyo ardada xufadada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray inay kitaabka Qur-aanka Kariimka xifdiyaan, labadaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qofkii Qur-aanka xifdiya, ku camal fala, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuxuu uga dhigayaa kafiil oo Qur-aankii waa kafaalo qaadaya. Inta aad marka ka imaado, laba qodob oo dardaaran ah iyo qodob boogaadin aan waalidka usoo jeedinayo. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, hayaanka waxbarashadu ma dhammaato, waa waddo dheer oo dhib badan oo caqabad badan, laakiin waxaa ka gudba oo kasoo tallaaba arday dhiiran Ogna meeshuu u socdo, duruuf kasta oo mataqaanaa ka hor imaanaysana diyaar waa inuu ka gudbo.
Quruxda badan oo ay ka qalinjebinayaan dufcadda shanaad ee iskoolka Axmed binu Xambal, waxaanu la qaybsanaynaa farxadda maanta u suurtowday inay ka gudmaan dugsiga dhexe, iyagoo hayaan u ah waxbarashada dugsiyada sare iyo educationka sare, ama heer jaamacadeed ama heer macad ha noqdeen. Ilaahay baa mahad leh inay nolol ku soo gaaraan, caafimaad ku soo gaaraan, innagana ina kulansiiyey maanta inaynu farxadda dhallinyarada shabaabka ah inaan la qaybsano. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan mahad u celinaya kaadiriinta oo igu horreeyaan maamooyin garab taagan. Maamadu waa warshad, warshaddii ay soo saartana waad aragtaan. Innagoo dhamm iyadaynu ka soo farcannay. Halkaa nashiidooyinka iyo heesaha iyo farxadda dhallinyarada aan isleeyahay kanu weynima 10 buu jiraa mase waa ka yaryahay, iyaga ayaa soo saaray.
Dugsiga Axmed bin Xambal wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn ama wax laga barto Boosaaso. Waxaa la aasaasay 2014, 2015. Ilaa intaa dugsigu wuxuu soo saarayay arday iyo jiilal kala duwan oo u takharujayay dugsi sare, primary ilaa iyo class 8. Hadda sida halkaa idinka muuqato, wuxuu soo saaray dufcaddii shanaad oo ka kooban 31 arday. Dugsi saruu ku darayaa ardadaasi, dugsiyo sare wax kasii baranaya ilaa heer jaamacadeed intay waxbarasho ka gaaraan. Farxad bay u tahay iskuulku inuu yahay source ama il soo saadha ubax waxbaranaya. Intaas uu iskuulku aasaasnaa ilaa hadda la marayo 2026 inuu waxbarashadii sii wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa kasii ambaqaadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo ardayda qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa waa labo arday. Waxay ka gudbayaan fasalka sideedaad, waxay u gudbayaan dugsi sare. Waa marxalad stage. Ardaygu markuu wax baranayo stages bay maraan ardaydu. Fasalka sideedaad waa stage, wasaaradda imtixaankiisa qaada. Fasalka form 4 sidoo kale.
Marka koowaad, ardada qalin jabinaysa iyo ardada qur-aanka dhammaystaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiseen wixii Alla subxaana wa tacaala agtiisa ugu qiimo badnaa oo cilmi ahaa, uu nebigiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi amray inuu Ilaahay weydiisto. Alla wuxuu leeyahay: "Qul rabbi zidnii cilma." Alla subxaana wa tacaala wuxuu farayaa nebigiisa salawaatullahi wasalaamu calayh inuu siyaadsado cilmiga. Saa darteed cilmigu waa waxaa keliya ee qof u dadaalo oo u midho dhala wey. Marka ardada yaryar ee qurquruxda badan, xafladda agaasinka quruxda badan loo agaasimay, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkuba juhdiga badan ku soo bixiyeen, gunaanadkoodii xafladdoodii faraxa galaaska sideedaad ay joogaan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo haddaan nahay dugsiga sare ee Maxamed Cawaale.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.